Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in baaris deg deg ah lagu hayo sida ay suurtagal ku noqotay in maxaabiis ku xirnaa xabsiga dhexe hub ay gacanta ku dhigaan, kadibna ay saacado ka dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warka.
Kadib markii shalay gelinkii dambe dagaal uu ku dhex maray gudaha xabsiga dhexe koox maxaabiisa oo ku xirnayd xabsigaasi iyo ciidamada ammaanka. Dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ugu yaraan lix ka mid ah maxaabiistii markaasi ka dhex dagaalamaysay gudaha xabsiga dhexe ayay ciidamada toogteen. Sidoo kale kooxda maxaabiista ee ka dhex dagaalamaysay gudaha xabsiga dhexe ayay waxay toogasho ku dileen qaar ka mid ah ilaalada xabsiga dhexe. Dagaalka dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxda maxaabiista ayaa waxa uu soo gaaray xali fiidkii, waxaana markaasi ugu dambeyntii soo afjaray ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha keenay in markaasi maxaabiist xabsiga dhexe ku xiran ay gudaha xabsigaasi ka dhex dagaalamaan, isagoona sheegay in maxaabiistaasi ay ahaayeen koox markaasi cuntada u karinaysay maxaabiista kale, hase yeeshee ay qoriga ka qaateen mid ka mid ah ilaaladii xabsiga.
Waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkoodii iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen, nasiib wanaag si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas, dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaabay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay, qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay, labadii qori ayay ku dagaalgaleen. Marka maxaabiistiina gacantaa lagu hayaa.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen ayaa waxuu isna ka hadlay dhacdadii ka dhacday shalay xabsiga dhexe. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in koox ka tirsan maxaabiista oo hub fara badan gacanta u galay, arrintaasina ay baaritaan ku hayaan, ciddii ku caddaatana ay markaasi sharciga la tiigsan doonaan.
Waxaa ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho fal dembiyeed oo maxaabiista halkaas ku jirtay qaarkood ay ku kaceen, ay la wareegeen hub ee dagaal ku qaadeen ciidamadii halkaa joogay. Waxaa u suurta gashay ciidamada dowladda in nimankaas oo faldembiyeedka ku kacay ay la dagaalamaan oo ay gacanta ku dhigaan. Falkaas waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lagu guulaystay markii ugu dambeysay in lasoo afjaro. Haddana waxaa socda baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabayn doono baaritaankaas. Waxaa kale rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududaysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga. Waxaa ka dhashay meeshaas in khasaare labada dhinac ay soo gaartay, ciidamadii dagaalamaysay iyo kooxihii abaabulanayay oo halkaa ku dagaalamayay. Waxaa nasiib wanaag ah in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah kooxihii dagaalamayay ayagoo nool, qaarna ay dhaawacan yihiin. Haddana ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan, ay maaragtay baaritaan ku samayn hayaan, kuwaas oo laga heli doono faahfaahin dheeri ah ee habkay hubka ula wareegeen.
Maxaabiista shalay ka dhex dagaalamaysay gudaha xabsiga dhexe ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dembiye kala duwan ay ku eedeysnaayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waxyaabaha keenay in markaasi maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga.
Koox hubaysan ayaa xalay waxa ay magaalada Beledweyne ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Xaawataako. Gudoomiye ku-xigeenka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jeele Gaarane Cabdulle. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dadkii dilka geysta ee goobta ka baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Hirshabeelle ay baaritaano ka sameeyeen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo raadinaya raggii dilka u geystay gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Xaawataako magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxay uga hadleen sidii loo kordhin lahaa shaqada baarlamaanka xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xiloodkooda. Hanad Maxamed Karaamo ayaa dhamaystiraya warkan.
Kadib kulan ay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku yeesheen xaruntooda guddiyada iyo guddoonka Golaha Shacabka ayay uga hadleen sidii loo dardargelin lahaa shaqada baarlamaanka, maadaama uu wakhti yar ka haray muddoxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa kulankooda waxay uga hadleen shuruucda hortaala Golaha Shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa ama mudnaanta loo kala siin lahaa maalmaha la kala horgeynayo shuruucda golaha horyaala. Sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay sidii shaqada baarlamaanka loo kordhin lahaa, islamarkaana inta wakhtiga baarlamaanka ka harsan loo dardargelin lahaa dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey xoghayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Buux.
Kalfadhigii kulankii labaad ee guddiga joogtada, kulankaas oo runtii diiradda la saaro looga hadlayay shuruucda la taallaa Golaha Shacabka, sidii loo kala hormarin lahaa, mudnaan loo kala siin lahaa iyo maalmaha la gelinaya ajandaha shuruucda hortaalla. Marka guddiyada guddiga joogtada waxa weeye madaxda guddiyada Golaha Shacabka. Dabeetana sharci kastoo yimaadaa guddi ka mida guddiyada ayuu u tagaa. Marka guddi walba wixii ay shuruucda la taalla ayay mudaynayeen, kaa markaabaan keenayaa, kaa markaabaan keenaynaa, kaa markaabaan keenaynaa, sidaaba ajandaha lagu sameeyaa. Marka ajandaha ugu weyn kaas buu ahaa. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa shirka shir guddoominayay. Runtii waxaa kaloo laga hadlay yani guud ahaan sida hawsha baarlamaanka maaragtay loo sii kordhin lahaa, shaqooyinka loo igmadoo dhan aanay marnaba hakadu gelin, iyadoo duruufo adag jiraan in la dhammaystiro oo xataa dastuurka kumeelgaarka warbixintiisii in lagu akhriyo halkan oo isna la dardargeliyo muddadan hadhay ayaa go'aan lagu gaaray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa haatan waxaa horyaala shuruuc badan oo u baahan in ay meel mariyaan, iyada oo ay xusud mudan tahay in wax ka yar 3 bilood ay ka harsan tahay muddo xileedka baarlamaanka.
Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Galmudug ayaa ku baaqday in la xoojiyo heshiiska nabadeed ee laga gaaray colaadii ka taagneyd deegaanada Bandiiradley iyo Goldogob oo gobolka Mudug ka wada tirsan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxgaradka ku nool magaaladaasi uga mahad celiyey guulihii laga gaaray in lasoo gabagabeeyo colaad beeleedyo ka taagnaa qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Maxamed Nuur Gacal ayaa tilmaamay in shacabka ku nool Gaalkacyo ay qayb weyn ka qaateen in la mideeyo guud ahaan shacabka ku nool deegaanada Galmudug, isagoo carabaabay in loo baahan yahay in la xoojiyo heshiiskii nabadeed ee laga gaaray colaadii ka taagneed deegaanada Goldogob iyo Bandiiradley oo ka tirsan gobolka Mudug.
Waxay daba joogtaa dadaalkii dheeraay ee aad u gasheen isdhexgalka iyo dib u heshiisiinta iyo kaalinta muggale ee Gaalkacyo ay ka qaadatay iyo Galmudug oo dhan, bulshada Galmudug inay isdhexgalsho, gaar ahaan Galdogob iyo Bandiiradley iyo Puntland, iyo dadaalkii dheeraay ee aad u gasheen in la mideeyo dadka reer Galmudug iyo maamullada deriska la'ah si horumarkii iyo guulihii Dadkaanu ay higsanayeen loo gaaro.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Bayruut oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa iscasilaadiisa ka sheegay telefishinka qaranka dalkaas. Shacabka dalkaasi ayaa tilmaamaya in ay ahayd in xili hore si wanaagsan oo taxadar leh looga fikiro kaydinta maadada ammonium nitrate ee Talaadadii ku qaraxday dekada caasimadaas. Shacabka waxay mas-uuliyiinta dowladda ku eedeeyeen in ay wadaan falal musuq maasuq iyo maamul xumo ah. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa dhankiisa aqbalay iscasilaada xukuumadda, isagoona ka codsaday in ay xilka sii hayso tan iyo inta uu kasoo dhisayo xukuumad cusub. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow Aqalka Cad ee Mareykanka kadib markii uu ka baxay shir jaraa'id. Master Trump ayaa wariyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan xaaladu la xakameeyey. Trump ayaa shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrinta dhacday, balse waxyar kadib ayuu dib usoo muuqday kadib markii mid kamida ilaaladiisa uu goobta shirka jaraa'id kusoo hogaamiyey. Madaxweynaha uu ku guda jira shirka jaraa'id ayaa waxaa kasoo dhex galay mid kamida ilaaladiisa, waxa uuna dhegta ugu sheegay dhacdada. Toddobaadkan waa mid ka mid ah toddobaadyadii ugu adkaa ee soo mara madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.